Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa 110 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga, koonfurta iyo waqooyiga waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, xilli dagaalka ugu xooganna uu markaasi ka socdo magaalada Pokrovski ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa 81 duqeymo, afar gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan, 121 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka. Ciidamada Ruushka ayaa afar gantaal oo markaasi ah gantaalada noocyadooda kala duwan, 81 duqeymo iyo 121 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guided bombka, iyo sidoo kale in ka badan 6000 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 109 madaafiic iyo 2557 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka waxa ay la beegsadeen goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen magaalooyinka Vovchansk, ee Stroivka iyo Dvorichna oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupianskna ciidamada Ruushka ilaa shan weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Petropavlivka iyo Zahrozov, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Dhanka magaalada Lymanna ciidamada Ruushka shan weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Kolodiyazi, Novolibivka, Herkivka iyo Zelenya Dolonya. Siverskina ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Harhorivka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Kramatorskna ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen Chasiv Yar iyo sidoo kale Novomarkov, waxaana jira sidoo kale burbur xoog leh oo laga soo tabinaya deegaan lagu magacaabo Stupochky. Dhanka Toreskana ciidamada Ruushka 10 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada ee Toretsk hoos yimaada iyo guud ahaan duleedka ee magaaladaasi. Dhanka magaalada Pokrovskina ciidamada Ruushka 33 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Tarasivka, ee Mayropurumin, Lentovichi, Kotlyne, Odashine, Nadivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Uspenivka. Novopavlivkana ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Constantinople, Roslodine, Shevchenko iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Burlaski, halkaasi oo 19 weerar laga soo tabinayo. Huliaipole iyo Orikhivna ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay ku qaadeen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ee 16 duqeymo, 21 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, iyo sidoo kale 463 markaasi ah gantaalada artilleriga, 36 madaafiic iyo in ka badan 600 oo diyaaradood oo markaasi ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee sida waxyaabaha qarxa waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa halkaasi sidoo kale ku dagaalamaya, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey ilaa 18 weerar, ilaa 18 dagaal oo foolka fool ah. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1150 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii, duqeymihii iyo dagaaladii adkaa oo ay ka geysteen gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wasiirkan ayaa sidoo kale qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sideed taangi, 13 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, 69 markaasi ah gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka, iyo 141 markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo waxa ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu qarxay, in ka In ka badan 912,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa lagu dilay laguna dhaawacay weerarada, duqeymaha iyo dagaalada adag oo ciidamada Moscow ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhanka kale, dab xoogan ayaa maanta waxa uu markaasi ka kacay warshad weyn oo ku taala caasimadda Kiev kadib weeraradii xooganaa oo Ruushka ay u adeegsadeen diyaaradaha droneska ah oo maanta ay ku qaadeen halkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev, Mykola Kalashnik, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in maanta ay ku garaaceen caasimadda Kiev. Dab xoog leh ayaa markaasi ka kacay halkaasi, iyadoona ilaa xilligan aanan la xaqiijin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Mykola Kalashnik ayaa dhanka kale sheegay in warshadan ay ku taalla deegaan lagu magacaabo Boryspil oo ka mid ah deegaanada ay sida joogtada markaasi duqeymaha iyo weerarada ay ula beegsanayaan ciidamada militariga ee dowladda Vladimir Putin. Laba guri ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Brovary oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Deegaan lagu magacaabo Obukhivna waxaa sidoo kale ka kacay dab xoog leh, waxaana jira burbur ka dhashay diyaaradihii droneska ahaa ee maanta ku dhacay halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka in ka badan 26 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa, islamarkaana ah nooca shaheedka, ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta markaasi si rasmi ah loo xaqiijiyey in ciidamo military ay usoo direen gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka si ciidamada Moscow ay uga taageeraan dagaalka ay ka wadaan halkaasi. Ilaa iyo xilligan lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee ciidamada militariga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee halkaasi soo gaaray. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa waxa ay soo xigatay saraakiil ka tirsan sirdoonka Ukraine iyo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa markaasi la tilmaamayaa in in ka badan 12,000 oo askari in ay usoo direen waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo haatan ka dagaalamaya gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Wargeysyada dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale qoray in ay suurtagal tahay in intii u dhexeysay Janaayo ilaa bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno in in ka badan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi in loo soo diray waddankaasi Ukraine. 7dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu isagu markaasi sheegay ciidamada Ruushka ay si buuxda u howlgeliyeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi markaasi ka yimid, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Zelenski ayaa markaasi sheegay in boqolaal ka tirsan ciidamada Raashiyaanka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi ee markaasi lagu dilay tan iyo xilligaasi dagaalka adag ee ka socda gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. 11kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada Ukraine ay sidoo kale sheegteen weerare xoogana oo ay ka geysteen gobolkan, iyagoona sheegay in dagaaladan iyo weeraradan ay markaasi ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Febraayo 19keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, Vadim Skibitsky oo isagu markaasi ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dowladda Ukraine waxa uu sheegay in 1000 askari oo ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in haatan lagu tababarayo, in tababarkoodii uu ugu soo dhammaaday bariga dalkaasi Ruushka, haatanna si buuxda markaasi looga howlgeliyey gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa maanta waxa uu ka dalbaday dalkaasi Maraykanka in ay dowladda dalkaasi Maraykanka in ay markaasi ku taageeraan wadamada qaaradda Yurub ciidamada ay doonayaan in ay ka howlgeliyaan waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaarahan ayaa markaasi sheegay in haddii ciidamadan si rasmi ah loo howlgeliyo, intaasi ay fursad u siin doonto in dagaalkan xabajoojin rasmi ah markaasi laga gaaro. Ra-iisul wasaarahan ayaa ka hor intuusan u safrin caasimadda Washington ee dalkaasi Maraykanka oo uu kula kulmaya Donald Trump, waxa uu isagu markaasi sheegay in UK ay haatan diyaar u tahay in kaalin weyn ay ka qaadato ciidamada howlgalka nabadilaalinta loo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee la doonayo in laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Trump ayaa waxa uu markaasi taageeray qorshahan isaga, balse waxa uu diiday in ciidamada military.
In ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Maraykanka in ay qayb ka noqon doonaan ciidamadan la doonayo in laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda Moscow ayaa markaasi sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in ciidamo ka socdo wadamada qaaradda Yurub ama ururka gaashaanbuurta NATO in laga howlgeliyo waddankaasi. Keir Starmer ayaa isagu markaasi sheegay in haddii Trump uu taageero qorshahan isaga, intaasi ay fududeyn doonto in ciidamadan si buuxda looga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.